Maamulka gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka dayriyeen duruufo nololeed oo soo food saaray dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hiiraan ka soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa waxa uu ka deeriyey xaalad nolol xumo oo soo food saartay dadka barakacyaasha ee ku jira xerooyin ku yaala duuleedka magaalada Beledweyne. Guddoomiye ku-xigeenka ayaana waxa uu baaq u diray hay'adaha iyo sidoo kale maamulka cid kastoo wax u qaban karta dadka barakacyaasha ee ku nool duuleedka magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada, ayaana waxa uu sheegay baahiyaha ugu weyn ay qabaan in ay tahay raashin xumi baahsan, biyo la'aan iyo hoy la'aan.
Runtii xaaladda barakacyaasha xaaladooda marka laga hadlo, annagoo baryahan waxaan bilownay kormeer howleed oon ku tegayno xaaladda barakacyaasha si aan u ogaano baahidooda. Dhowr barakacaan booqday oo ku yaal magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood qeybo ka mid ah. Barakacyaashu dhibaato gaar ay qabaan oo dadka kale isa qabin. Marka laga yirahdo, marka laga oo laga hadlayo magaalada Beledweyne ama afarta xaafadood marka laga hadlayo, barakacyaashu dhibaatooyin u gaar ay qabaan ay dadka kale isa qabin. Waxaa kowka ah hoy ma haystaan, yani meelay ay seexdaan ay roobkii iyo dhaxantii iyo kuleelkii ay ka galaan ma haystaan. Ayaga iyo carruurtooda waa iskorka fuulaan, baakooyin iyo jawaano aan roobkiina ka celinaynin kuleelna aan ka celinaynin ayay seexdaan oo habeenkii ay marka ay iska xirxirteen ay iskaga dhex jiraan. Marka baahida kuwaad waxa waaye waxay u baahan yihiin inay helaan hoy, inay helaan teendhooyin, inay helaan bac, inay helaan ay u baahan yihiin. Baahida labaad waxa waaye biyo la'aan, biyo ma jiro, biyo ma haystaan, biyo nadiif ma haystaan, xataa biyo caadiga xataa ma haystaan. Ceelal biyo hadda oo ay ka cabaana ma laha, oo ceelashu way ka fog yihiin oo magaalada barakacaashu way ka baxsan yihiin. Baahidii labaad waxay noqotay biyo la'aan ay noqotay, oo biyo ma haystaan, biyo nadiif ma haystaan.
Maadaama tahay guddoomiyaha arrimaha bulshada, ka maamul ahaan maxaa idinka aadan marka inaad dadkaas u qabataan?
Dabcan waxaa nooga aadan anaga kulley markastaba inaan ka warhayno, inaan booqano, inaan baahidooda ogaano, inaan qaylino, inaan hay'adihii la hadalno ayaa nooga hodboon, ayaa waajibaadkeena taasaa qayb ka ah. Waana socotaay hadda hawshaas waa wadnaa oo kormeer howleedaan hadda wadnaa, barnaamijkaasaan ku dhex jirnaa. Hadda waxaa noo qorshaysan mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo biidni Illaahi jala jalaaluhu, waxaan rabnaa inaan horta teendhooyinkii iyo bicihii horta inaan insha Allah iyo wax badan oo xagga iyadahan helnay oo na soo gaarayo oo yani markaas insha Allah oo hadda ay yidhahdeen diyaaraan una waxbaan haynaa inaan ka qaadno horta ay ugeyn waa rabnaa. Biyihii inaan wax aan ka helno waa rabnaa insha waa jecelnaa insha Allah haddii la yidhahdo biyihi aan geyno oo hay'adaha biyaha sida tooska ugu shaqale ayagana hawshaas waa gaarsiinay, iyagana diyaar waxay diyaar u yihiin mar dhow inay biyihii geeyaan. Waxaa kaloo jiro kulley hay'adaha kalena waxay noo ballan qaaday inay raashin gey doonaan oo yacni bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid wixii sida caadada ahaa jirtay ayagana waxa waa insha Allah dileeda waa helnay oo meelaha qaarkood waa hay'adihii waa inoo yabooheen. Marka dadaalka aan wadno waxa waa marka inay helaan bacihii iyo teendhooyinkii, inay helaan biyo, inay helaan raashin, inay helaan caafimaadkii, daawooyin inay helaan. Intaasna waxaan kala xiriirnay hay'adihii ku shaqada lahaan kala xiriirnay. Hadday biyaha tahay hay'adihii biyaha ku shaqalaan kala xiriirnay, hadday caafimaadkii tahay hay'adihii caafimaadkan kala xiriirnay, hadday raashinka tahay hay'adihii sida WFP oo kale.
Duuleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku yaala xerooyin kala duwan, kuwaasoo kaalmo toos aan ka helin maamulka iyo sidoo kale hay'adahaba. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, SBC TV, Beledweyne.